Kulanti wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotaay, Ramadaan mubaarak. Waa 11-ka bisha saddexaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Qodobada wararka caalamka ugu waaweyn ee haatana soo gaarina, daawadayaal, waxaa ka mid ah: dowladda dalka Syria ayaa heshiis la sheegay inuu yahay taariikhi aadna loogu baahnaa la saxiixatay Syrian Democratic Forces, xilli Syria colaad sokeeye oo muddo dheer ragaadisay ay kasoo kabsanayso. Haddaba daawadayaal, waxaynu eegi doonaa faahfaahin dheeraada ee heshiiskaas ka soo baxday xubinta labaad ee barnaamijkeena, haddii aan la yidhaahdo, ee hawdayma la'aanina. Dhanka kalena, wadaxaajoodka u dhexeeya dowladda dalka Maraykanka iyo dhigeeda Ukraine ayaa ka bilowday Boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Jidda, halkaas oo dhexdhexaaduna ay ka socoto. Qodobada ugu waaweyn ayaanu eegi doonaa ee diiradda lagu saaraya masiiriga ah. Haddaba daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinku soo foodla, haddii Allaha uu dara yidhaahdo, ee goordhow u diyaar garooba idinkoo aad iyo aad u mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaagi daawadayaal, marka hore waxaynu ku bilaabaynaa, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, Maxamuud Khaliil, wiilka Falastiinka ah ee ardayga jaamacadda dalka Maraykanka, gaar ahaan New York ee Columbia, muddada dheer wax ka baranaya, kana qaybtana oo ka ahaa ardaydii markaas ayagoo ka qayb gashay dabadbaxyadii waaweynaa ee dalka Maraykanka iyo caalamkaba tusaalaha u noqday ee gelgelay dunida ee looga soo horjeeda dukhaymaha markaas xukuumadda Israa'iil marinka Gaza ay ka geysanaysay 16-kii bilood ee lasoo dhaafay, kadib wixii ka dambeeyey 13-kii, wixii ka dambeeyey 7-dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-ka, weerarkii Xamaas ay qaadeen. Haddaba daawadayaal, Khaliil ayaa waxaa lagu soo warramayaa in markaas haatan maxkamaddii la hor keenay ay hakad gelisay in la tarxiilo oo markaa dalka Maraykanka laga saaro, maadaama uusan haysanin dhalashada dalka Maraykanka ama sharciga weyn iyo baasboorka. Arrintan ayaa waxa ay dhalisay dabadbaxyo kale oo hor leh, kadib markii la xiray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna uu sheegay xarigga ama qabashada Khaliil ay qabteen laamaha ammaanka, gaar ahaan kuwa waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE. Ayuu sheegay in ay tahay bilow, waa madaxweynaha Maraykanka, ee kuwo kale oo badanna dhabaha ay kusoo socdaan. Ayaa waxaa Maraykanka ka bilaabay dabadbaxyo kale oo hor leh, oo ardaydii dabadbaxaysay ayaa waxay heshay taageerayaal ka heshay macallimiintoodii, brofesoradii iyo bulshadii kaleba leh xoriyatul qowlka ayaa lagu tumanayaa, oo ah markaas the First Amendment oo dalka Maraykanka markaa dastuurkiisa ku sharaxa ku qoran. Haddaba in ay maxkamaddii ay ka hor timaado, ay tiraahdo hakad baanu gelinaynaa in maxkamadiisa la dhegeystay ilaa iyo Arbacada, ayay ardaydu u arkaan arrin guul ah, maadaama wax dembi ah oo cad oo lagu soo eedeeyey aysan jirinin, ayay ardaydu leeyihiin, oo markaas uu ka qayb qaatay dabadbaxyo silmi ah oo markaa loogaga soo horjeeday in markaas dagaalka Gaza ka socda iyo markaas weerarada isdaba joogga ee dowladda Maraykanka hubka, dhaqaalaha iyo siyaasaddaba Israa'iil ay ku taageertay markaa la joojiyay, si bulshadaas dhibaatada lagu hayo ay u joogsato. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa waxaa la leeyahay dhinaca kale, waxaa la leeyahay Maxamuud Khaalid Khaliil waxaa loogaga dhigayaa tusaale ardayda kale ee markaa wadamada kale ka timid ee dalka Maraykanka waxbarashada u joogta. Sawirka guud ee laga qaadanayana waxa uu yahay in xorriyatul qowlka la caburiyo oo cid markaa Israa'iil eedayn karta inaysan jirinin. Waxaana loogu durxulayaa, ayaa laleeyahay, arrinta nacaybka dadka Yuhuudda ka dhan ee antisemitiga la yidhaahdo. Hase yeeshee dhinaca kale, Israa'iil waa xukuumad dimuqraadi ah. Waxaa loo isweydiinayaa, madaxda Ingiriiska waa la dhaliili karaa, xukuumadda Ingiriiska waa la dhaliili karaa, tan Maraykanka maalin kasta ayaa si xun loo karbaashaa.
Maxaa tan Israa'iil loo diidayaa markaa in dhaliilo loo soo jeedsho oo markaa ceebaheeda iyo daldaloolkeeda iyo weerarada ay geysanayso ee markaas shacabka reer Falastiin in ka badan 40,000 lagu dilay ilaa iyo haatan, oo hay-adaha xuquuqul insaanku ay sheegeen 75% inay yihiin dad birmageyda ah? Dhanka kale, hay-adaha xuquuqul insaanku waxay intaasoo kale ku dareen in Israa'iil waxa ay ka wado Gaza ay tahay oo keliya markaa xasuuq ka dhan shacabka reer Falastiin, waasay hadalka u dhigeena. Haddaba daawadayaal, wax allaale iyo wixii kusoo kordha, haddii Allaha wadda la yidhaahdo, Khaliil Maxamuud Khaliil ilgaara ayaanu ku hayn doonaa iyo dabadbaxyada halkaa ka socdaba. Haatanna daawadayaal, dalka Syria, sida halkan idinkaga muuqataba, taliyaha ama commanderka Syrian Democratic Forceska iyo waxaa isla taagan madaxweyne Axmed oo isgacan qaaday, isla mar ahaantaasna heshiis kala saxiixday, la sheegay inuu yahay mid taariikhiya, Syriana maanta ay aada ugugu baahnayd, isla mar ahaantaasna aada u farxad geliyey madaxweynaha cusub ee dalka Syria iyo taageerayaashiisa, xilli Syria colaad sokeeye oo ba'ana ay kasoo kabanayso, isla mar ahaantaasna maalmihii lasoo dhaafay aanu idiin soo tabinaynay in ka badan 1000 qof in la dilay kadib markii Calawiyiinta oo markaas Asad taageero weyn u ah, uuna dadka uu kasoo jeedana ay yihiin, iyo weliba laamaha ammaanka ee dowladda cusub ee Syria ay markaas dirirayeen. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxaa la sheegay inay tahay markaas deganaansho iyo xasilooni hor leh inay Syria u horseedi karto. Haddaba Madluum Cabdi oo ah shaksiga idiin muuqda, heshiiskana la saxiixday madaxweynaha, ayaa waxa uu sheegay inay ka go'an tahay in ay markaas dardargeliyaan heshiiskan kana dhameeyaan. Waxaana u arka, ayuu yidhi, fursad dadkeenna hortaalla oo Syria dib loogugu dhisi karo, bulshadana markaa la isugu soo dhoweyn karo, dowladnimada iyo wada qaybsiga saamigana markaas u noqonaysa gundhig u noqonaysa, kalsoonina abuuraysa, xilli ay aad iyo aad ugugu baahan yihiin kalsooni. Si kastaba ha ahaatee, dowladdan cusub ee Syria ayaa waxaa la leeyahay arrintan waxay u tahay guul weyn oo ay gaadhay, maadaama ay markaas heshiiyeen. Waxaana la qiyaasayaa ama wararka la isla dhex maraya ay sheegayaan inay dowladda dalka Turkigu ay ka dambeysay, inkastoo aysan Brit Somali TV aysan xaqiijin karinin. Haddana dhinacaad ka eegtidba guul weyn ayay u tahay dalka Syria gebi ahaanba. Xubintaasna halkaas ayaanu ogaga teginaa, daawadayaal. Mar kale daawadaan ku xasuusiya, adoo sharfan meel kastoo dunida ka joogtid, haddii aadan Brit Somali TV horey ugu taxnayn, inaad rukumataan saan idinkana waxba idiin seegin, annaguna tiradiina iyo tayadii loogu faano. Kaala iska arag. Waayahay, xubinta ugu dambaysa ee barnaamijkeena, daawadayaal, sida aad la socotaanba, Boqortooyada Sacuudiga ayaa marti gelinaysa wadaxaajoodka u dhexeeya dowladda dalka Maraykanka iyo dhigooda Ukraine. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee haatan laga soo qabtay ayaa waxaa ka mid ah, ama warbaahintu ay baahinayso, muuqaalka hadda halkan idinkaga muuqda oo ah Zelenski oo lasoo dhaweynay.
See you again. Thank you very much. Mr. President, welcome. We're very honored to have you.
Haddii aad si fiican u fiirisaan sida loo soo dhoweeyey ama maqaamka lagu soo dhoweeyey ayaa ah mid aad iyo aad heer sare u ah, isla mar ahaantaasna martabada ugu sarreysay ah. Meel kasta calanka Ukraine ayaa lagu xardhay, ayadoo markaa la doonayo, Boqortooyada Sacuudiga ay doonayso inay caalamkana tusto in ay markaas nabadda iyo markaa wadaxaajoodka ay ka shaqaynayso, isla mar ahaantaasna doonaysa arrintaanu in ay hana qaado. Haddaba dhanka kale, daawadayaal, sida oo kale waxaa halkaas gaaray oo aanu la soconaa habeenkii xalay ahaa xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Rubio, oo asagoo laftigiisu halkaas jooga kana qaybgelaya wadaxaajoodkaas. Waa maxay ujeeddada ugu weyn ee markaas ama qodobada ugu waaweyn ee lagu jeexjeexaya halkaas? Inta aanan eeginin arrintaanu maxay ogaga dhigan tahay Boqortooyada Sacuudiga? Boqortooyada Sacuudigu waxay isku aragtaa ama ay doonaysaa inay noqoto, ayaa la leeyahay, meel markaas nabadda caalamka lagu gorfeeyo oo markaas cimaamad nabadeed inay qaataan ay doonayaan, xilli Donald Trump iyo weliba Maxamed bin Salmaan ay aada isugugu dhow yihiin, isla mar ahaantaasna lacag gaaraysa 1 trilyan oo markaas dollarka Maraykanka.
uu dalka Sacuudigu uu ku maalgashanayo dalka Maraykanka, uu maalgelin kaga samaynayo. Si kastaba ha ahaatee, dhinaca kale waxaynu la soconnaa in ay Khadar inta badan shirarka noocaana ay martigelinaysay. Dhowaan waxaanu aragnay dowladda Shiinaha oo markaas martigelisay shirkii lagu heshiisiinayey Sacuudiga iyo Iiraan. Sacuudiga wuxuu doonayaa inuusan liiskaas ama queue-gaas uusan ka harinin siyaasadda caalamka iyo nabadana lagu gorfeeya halkan. Shirkaana sida la wado waxaa xigi doona oo ama uu gogol xaarba u yahay Donald Trump oo siduu isaguba sheegay soo gaara Boqortooyada Sacuudiga iyo weliba Madaxweyne Putin oo ka soo baxaya go'doonkii markaas dowladda Maraykanku ay la doonaysay ee markaas suurtageli waayey ee 3dii sane ee lasoo dhaafay, maadaama wadamada BRICS iyo kuwo kale oo fara badan uu la kulmayey, cunaqabatayn badanna lagu hayay. Haddaba shirkan ayaa la doonayaa in la isugu soo dhoweeyey dowladda dalka Maraykanka iyo Zelenski, oo sidaa la socotaanba toddobaad iyo bar ka hor dalka Maraykanka fadeexadii Watergate kala kulmay, oo markaa halkaasi baan ugu ceeboobay kadib markuu kalarka iska laalaadiyey madaxweynaha dalka Maraykanka, anoo la jeeda inuu hadalkii ku qabsaday oo muran iyo jaafaajiriq halkaas ay haraysay, isla mar ahaantaana lagu yiri "Naga bax", oo xataa nabadgelyo aan lagu oranin, markaas haweeney lagu daray gaariga lagu sii fogeynayo la tusaya. Arrintaas ayaa la doonayaa in haatan markaas loo boogadhayo iyo weliba markaas xabad joojin in laga hirgeliyo labada dal ee muddada dheer ee 3da sana ishayay ee Ruushka iyo Ukraine. Si kastaba khiyaari ha ahaatee, arrintaanu meesha ay caga dhigan doonto lama oga, laakiin ergeyga, aan idhaahda xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inay arrintaanu miro dhalayso, Maraykankana uusan kasoo tegi lahayn haddii uusan kalsooni ku qabinin. Dhanka kale, wadamada Yurub ugu tunka, qaaradda Yurub ugu tunka weyn ayaa markaas coaching waxa la yidhaahdo ama guubaabo iyo talasiin iyo diyaarin ku hayay Zelenski tan iyo intii Boqortooyada Ingiriiska uu soo booqday iyo wixii ka dambeeyeba, oo lagala talinayay hadallada siduu u hadlayo, waxa uu ku garnaqsanayo iyo waxa uu ku gorgortamayo uu meesha la tegi doono. Su-aalaha la isweydiinaya, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Zelenski ma sidii maalintii dhaweyd oo kale ayuu kala daadan doonaa oo caadifad ayaa qaadaysa? Caadifadu mar walba qalbigay ka timaadaa, go'aamada kharaar ee masiirigana halkan ayaa laga qaataa. Ma maskaxda ayuu raaci doonaa mise qalbigiisa ayuu raaci doonaa? Caadifad ayaa qaadi doonta ayaa la isweydiinaya. Sidoo kale, saaka oo Salaasaha, taariikhduna ay tahay 11-ka bisha saddexaad 2025-ka, waxaa ka furmaya magaalada Dooxa ee wadaxaajoodkii u dhexeeyey Xamaas iyo weliba xukuumadda Israa'iil. Waxaana halkaas gaari doona saacadaha soo socda ergeyga gaarka ee Donald Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, Steve Witkoff, oo asagu warbaahinta ula hadlaya sheegay in markaas arrintu ay gabagabo ay joogto haddii Xamaas ay hub ka dhigaan, waa suu hadalka u dhigaya, isla mar ahaantaasna ay ogolaadaan inaysan qeyb ka noqonin gebi ahaanba mustaqbalka siyaasadeed ee marinka Gaza. Meesha Israa'iilna ayada dhankeedu ay markaa wafdi halkaa usoo dirsatay ooga qaybgelaya wadaxaajoodka. Haddaba daawadayaal, wadaxaajoodkan ayaa ka duwan kuwii hore. Waxauna Steve sheegay markaas in kulligood la isugu keenayo goob qura, markaas si foolka foolana loo wada hadlayo. Inta badan waxa aynu ogeyn in markaas daarweyn la isugu keeno, laakiin la kala qariyo, loo kala dabqaado. Laakiin wararka Israa'iiliyiinta, gaar ahaan The Times of Israel, waxa uu qorayaa in la isa soo hor fariisinayo, waa siday hadalka u dhigeen, isla mar ahaantaasna dhowr maalmood oo aan loo kala kicinin oo fooda la isdaro markaas go'aan laga gaarayo, oo yoolka u horeeya uu yahay maxaabiistoo dhan oo lasoo daayo, ciidamada Israa'iil oo Qaze ka baxa, shacabka reer Falastiin oo dibudhis iyo mucaawiladii loo bilaabo, iyo weliba markaas sidii loo hirgelin lahaa qorshihii markaas wadamada Carbeed ee dowladda dalka Masar ay hormuudka ka ahayd markaas Qaze dibudhis loo sameeyo, taas oo markaas ay Israa'iil ka hor timid, Maraykankuna uu ka cadaga jiiday, inkastoo ay sheegay Maraykanku uu sheegay inay fursad ka dhex arkaan. Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, sharaf iyo karaama ayay aniga shaksiyan ii tahay qof kasta oo Brit Somali TV sakanaba Allah ka dhigee daawaday. Waynu uga mahad celinaa iyo fikirkiina saliimka. Qofka ku siiyey cimrigiisa waxba kaama hagrinin. Sharaf iyo karaama ayay noo tahay, la-aantiin waa abaar.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights.
Oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.